Gabadhan waxaa arkaya xataa saxaafo wareysanay guriga aadna joogtay. Gabadhan way ii imaatay, waa horta taleefon igala soo xiriirtay, way ii sheegtay waxay u baahan tahay. Waxaa ku dhahay waayahay, meesha stuudiya joogaa iigu imaaw haddii caawinaada u baahan tahay, waa caadi. Waxaa u malaynayay qof wax walba fahansan, YouTube-kiisa wata, wixiisa dhan wata. Waxba maysan wadanin, iyadoo caadi ah ii imaatay. Xitaa wax kaamiro iska daa, taleefon wax ku duubato iyadoo wadanin ay ii imaatay oo taleefon yar wadato. Waa la yaaba qof dhan oo YouTube dan ka leh oo haddanana aanan haysanin wax oo like introduction ama hordhaca, waxba aanan wadanin oo haddana YouTube leh, inay markaas wax qaldan yihiin markii horaaba arkayba. Waa la fadhiistahay, see rabtaa ku dheh. Aniga Muniira li dhahaa, cidna ma dhexgalo, waa ogtihiin idinkana taas waa ogtihiin. Waxaa ku dheh ani Muniira li dhahaa, dad inaa dhexgala ma jecli, laakiin baahida hadda ani naftirkeyga i hees oo aa u baahanaha waxay tahay in gabdho wax gabar wax ila duubo filmaaniya waxaa soo wada markaas oo aa ku fikiray. Marka gabdho wax ila duuba aniba waa rabaa, marka sidee ani adi ku wada shaqayn karnaa? Waa arrinta ani iida aa isweydiina. Gabadhan markii ugu horreysaybo hadalkeeda eedu ahaa adno inaan arrintan kusoo dhex daro ma jeclan. Waa qof xaas eh, waa qof hooye eh, waa qof ilmo haysato. Adna igu soo magac qaada ee tahay ee igu dhahday intaasoo sana ista naqaanaa, wax ma ii samaynayso. Eed micnaa adna eedeysay. Aniga isla markii tuhuna i galay, shaki. Qof haddadan aan aragtay isla markii youtuber kale eedeynayo mala sii shaqayn kari, runtaa fiican. Haddana ma dhihi kariyo iska bax qofkii anigii yaa wacay, ma fahmi? Bes arrintaas.